You have this, you have that. You know, that is material. You're not taking with you. Waxaa la qaatay xasadka qalbiga ka xanuunsanaya ee qalbiga ka buka. Waxaa la qaatay qofta mentally ill intuu noqdo, crazy iska noqdo, because kaa mentally waa la daweyn karaa, mentally waa la daweyn karaa, laakiin qof qalbiga ka jiran wallahi inaan la daweyn karin, lama daweyn karo. Laga xataa in yar intaa in leeg lama daweyn karo, runti runtii. Marka xasadka stageku kale leeyahay baan idiin sheegaya. It's got like 1 to 10. Xasadku iyo jealousygu wuxuu kale leeyahay nambaro 1 to 2. Markaad 1 to 10 markaad gaadho, 10, you are evil. You know, you understand? Evil. Qofku markuu 10 gaadho waa evil, laakiin wuxuu ku bilaabantaa little little things. Qofba hadalkaaga aad tidhaahdo aad moodaa dhimbiil daba inay ku tahay. Hadalkan aad hadlayso, smilekan aad smile garaynayso, yaa laakiin heer markay gaadho cunto laydiin soo wada dhigay, cuntaa laydiin soo wada dhigay, one chef baa sameeyey, one chef ayaa sameeyey. It's not my food, it's restaurant. Waan tagnay, halkii baa la fadhiyaa. Your food is better. Same food, we order same food, and then this food is better than mine. That's another xaasidnimo. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. I'm like, huh, this is the same exactly food, yeah. So waa levelka xaasidnimada ugu dambeeya, munaafiq, xaasid. I am like, afkii baa juuqda gabay, wallahi alcadiim. I'm like, huh, this is the same food, yeah, and you telling me your food is better than yours? Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ilaahuna astur, Ilaahu ceeb astur, Ilaahuna xafid. Heerkaa xaasidnimada intaa leeg weligii wallahi maan moodayn. Noloshayda iska dhagweyn ba iska ah, dhagweynteeda saana ii fiican, bas qalbigayga waa nadiif, wallahi qalbigaygu waa clean. Qalbi saliim baa Ilaahay laga ducaystaa. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaahu qalbi saliim. Every single day, every minute waxaa idhahda qalbigayga saliim, qalbigayga saalix. Ilaahu qof bini aadana aanu igu mashquulin, anna aanu ku mashquulin. I hate that. Qof baa ku imanaya, you've been through a lot, and then they come and see you and say that, "Oh, you look fine." It means you never been sick. It means qofkaas muxuu ka wadaa? Waa xasad. Another day somebody say that, "Oh, you walking. What do you want me to do? You walking." Oo waad socotaaye, wasodigan socda, maxaad rabta inaan sameeyo? Wallahi, I'm like, what do you want, lay down in my bed and you come and help me? No, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sawdigan soconaya, sawdiga. Marka dadkii waxa weyn heerkaa la gaadho, yaa qof baad moodaa. Sometimes the other day what happened was like peopleka waxaad moodaa inaanay mashquul nafsadooda ku ahayn. They are busy with other people. Waxa dhacday another one, like they have their own problem, family problems, but whatever I am doing causing that problem, I'm not. Problemkoodiiba aniga iila yimaadeen, problemkoodiiba aniga la dembiga lay saaro, lagu yidhi adaaba fidno nagu ahaaba, adaa fidno ah adiga. Waayo aniga aan fidno kugu ahay? Your problem oo Ilaahay kuugu talagalay way kugu dhacayaan. Anigu kaamana kuma siin karo, kaamana qaadi karo. Anigu kuma xasdayo, kumana jealousna kaama ihi, ma garatay? So qofka bini aadanka ah, storyga sometimes afkaaga ka soo baxaya, hadal ka soo baxaya is very important, because maskaxdaada iyo caqligaaga iyo qalbigaaga iyo afkaaga inay isla shaqeeyaan baa muhiim ah. Laakiin markaanad is ogeyn, wallahi waa mushkilad. So mushkiladaas waxa weeyaan, qofka bini aadamka markuu qoslo, dadkeena waxay u yaqaanaan you are stupid, dhaadhaan. Haddaad qosasho waxaa tahay nonsense oo kale. Yeah, it's really sad, but I don't give a damn for anything, to be honest with you. Whatever Allah planned for me, I will get it, and I'm happy with that.
And alhamdulillah, Allah gave me everything, alhamdulillah, and He can take away from me. I don't need anyone to tell me that. Alhamdulillah, unless I'm mentally crazy inaan noqdo, Ilaahay igama dhigo. Laakiin marka waxaan ka wadaa, bini aadanka u maleeya inaad adigu xumaatada aad ku samaynayso ya ama aad ka qaadi karto, I'm so sorry that bini aadankaasi, they know each other, they know that anigu dhibaatana kuuma keenayo. Anigu qalbigeygana Rabbi Raxmaanaan ku xidhay. Dhibaatadan anigu kuu keenayana Ilaahay ha kaa qaado. That's all I can say. Rabbi Raxmaan Allah ha kaa qaado, qalbigaaga Allah kuu bogsiiyo. Niqaam baan xidhaa iyo diin baan leeyahay, it's not gonna work for you. You cover yourself, but you didn't cover inside, yeah. So waxa weeyaan, sometimes bini aadanka waxa fiican in uu caqli yeesho, caqli inuu yeesho. Caqligaasna waxa weeyaan in Ilaahay ku geliyo, not bini aadan kuma gelin karo, kaamana qaadi karayo. Yeah, it's really sad, the things I'm like hearing every single day. Wallahi, I cannot even, xaasidnimo iyo bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi, I'm shocked.